Jeclahay inaan idinla wadaago maanso la magac baxday Samatalis oo aan ka tiriyey shaqaaqadii ka taagneyd in dhoweydba deegaanka Darar Weyne, beelaha walaalaha ee dowladda ku dhex martay. Kolley Soomaalidu waxay caan ku tahay afmaal hibadiisa. Soomaalidii hore afmaal hibadiisa iyo hal abuurkiisa oo adeegsan jiray hurinta dagaalada, laakiin waayada dambe waxaa soo baxay hal abuuro da'yar oo run ahaantii si togan u isticmaalaya hal abuuradooda oo kaga hadlaya waxyaabaha dhibta ku ah bulshada ku haysa. Markaas maansadan waxaan kaga hadlayaa dirirtaa ku dhex martay beelahaas. Waa beelo walaalaa, run ahaantii aan la kala qaadqaadi karin, isku degaana, in badanna wada deganaa, meel qurana kasoo wada jeeda. Markaas maansadan waxba idiin fasiri maayo, waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Sada gabay samaantaan aqaan seeska loo dhiga ee saxashada sarbeebtiisa waan sixi aqaanaaye, mise sogorda buu leeyahoo lagu sal raacaaye, sadrigayga laabtuu dego seer ku leeyahaye, bal aan soofsho saakoo kalaan siga kiciyaaye. Bulsho yahay Sanaag wada degtiyo sabarka sii jeeda, sinji meel quraa wada tihiin soolna wadayaale, oo samaan ku noolaa sannado iyo sanaatiiye, oo sumaddu meel qudha ahayd sawrac wada raace, sodog iyo tol baa wada tihiin seedi iyo xidide. Ha yeeshee su-aal baa timo waynu saxanaaye, saamigii Ibliis baa dhaco waynu suganaaye, sakatiga ka raba waa sunnaha inay wax saydhmaane. Sareedada barwaaqada dhashiyo soorta iyo ceeshka, seexashada sardhada lagu gamiyo nabad bilaasad leh, sufahadu waxay doonayaan silal colaadeede, inay suuliyaan bay rabaan seer mawadade, sixun wuxuu tilmaamuhu marbuu suuliyaa abide, sixun wuxuu tilmaamuhu marbuu suuliyaa samee, ninka soloc colaadeed rabiyo sowsow iyo baaba, sanqar beena kii kuu timiyo sawdadka ibliiska, sinjinimo ninkii faan ka dhiga, sinjinimo ninkii faan ka dhiga suxulna dhigeysta, ha saacidina sixirlow dhab raba wudin sirayaaye. Ha yeeshee su-aal baa tibo waynu saxanaaye, saamigii ibliis baa dhaco waynu suganaaye, sakatiga ka raba waa sunnaha inay wax saydhmaan. Sumac iyo gantaal waa naqaan, sumac iyo gantaal waa naqaan, sahalna muuhayne, saameyntiisa waan garanaynaa suug lasoo ride e, bal 80kii waa horiyo sida lasoo sheegay, sarraafkuu siyaadgeystay iyo sabiyadu laayey, waa waxaa sahwiga loogu riday suluf colaadeede, ha saacidina sixirlow dhab raba wuu idin sirayaaye. Sa'da kalena salaadiinta iyo siyaasiga dheh, salfudeedka xaajada ka raba hana simbiidhaynin. Intan waxaan kula hadlayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta. Waxaan ugu sheegayaa inaanay aan la kala saarin marnaba labadaa beelood oo si isku mid a loo dhex galo. Salfudeedka xaajada ka raba hana simbiidhaynin, ha soocsoocin sumadooda oo yaan la kala saarin, hana gelinin xaajada sursun surimo soo oodan. Ogow saxalka qaar saadiyo, ogow saxalka qaar sugayay oo saadiyaa jire e, sida soon cirkoo soo xidhmay oo saaca wada yaashay, siigada dhulkii oo namay oo maydhay surufkiina, sayaxa iyo suudkoo ku dhigay, sagalna soo qeytay, nabad iyo salaamkaa la mida, nabad iyo salaamkaa la mida suuradoodaase, ha saacidina sixirlow dhib raba wuu idin sirayaa. Wabilaahi towfiiq. La magac baxday Qayladhaan. Qabyaaladda qiiradeeda qisaan ka abuuray jaalle, qurgooyo intay abuurtay, intay qabriyada ku duugtay, weliba qaac lagu shidaayo, Qur-aankuna uu tilmaamay. Intay qardab iyo xanuuno qaan iyo soo jiiday ceebo, intay qadaf iyo dhac keentay, intay qoqobeen dhuldaaqa, muwaashigu gaajo qoomay. Intay hanad qiimihiisa qabkiisa dishoo la liiday, waxaan qaban loogu yeedhay, qiraal baa lagu hayaaye, quboodhaya boogaheeda, bulshada quustay ku beertay, kasoo kaba qaawanaanta, kasoo kaba qaawanaanta. Intay qarankeenna suuban ku hayso culays qalloocan, intaa lagu qaylinayo qofkii hadlo ee dhawaaqa, runtana qira ee caddeeya, qamuunye qallayla-oyga qufaca nabaraday abuurtay, qiraal baa lagu hayaaye, quboodhaya boogaheeda, bulshada quustay ku beertay, kasoo kaba qaawanaanta. Bulshay waa qayladhaane, qoroo xafidoo adkeeya, qaynuunka bartoo isqayda, inuu qalbigiina fiican qumaatiga aad ku raacdo, qabyaaladda khayralcaadi inaad kayrtoo yarayso, bulshay kugu qaayib weeye. Sidii roobkoo qaboono ku soo qubtay kaymaheenna, indhaha quruxday ku beerto, dhalinta qaaliyaa u dhiganta haddaanay qabyaaladaysan.
Bulshoy, bulshay, qurunkaa ilaawa, qayood iyo waa xanuune, qardhaaso ka soo samaysta, niyadda u qushuuca Eebe, qab iyo isla weynideenna, quwadda reer hebel kufaanka, maxay qarankaa hadlaysay, qudheenna dishoona liiday, qudhaanshadu qiiro oyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.